Odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Diini Guuleed ayaa habeenkii xalay Hotel Shinakaare ee magaalada Burco munaasabad casho sharaf ah oo miiqaamkeedu sarreeya ugu qabtay murashaxiinta xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee reer Benin. Xildhibaanadaasi oo kale ah Khaalid Cismaan Axmed Buureed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Cilmi. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, aqoon-yahan, waayeel, dhalinyaro, culimo iyo waxgarad ka soo jeeda beeshaasi ayaa waxa ay isku raaceen inay doorashada soo socota ku matali doonaan labadan musharax.
Halkan waxaa ku casumay, iyadoo ay bil barakaysan oo Rabadaan tahay, musharaxa golaha wakiilada iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ardaaga Diini Guuleed. Waxaanu leenahay musharaxa iyo wafdigaba aad iyo aad baan idigu hambalyaynaynaa aqbalaaddaa naga aqbasheen. Waxaan kaloo aan halkan idiin sheegayaa, halkan waxaa fadhiya ardaagii reer Diini, dhallinyaradiisii, waxgaradkiisii, waayeelkiisii. Awalan, marka ugu horraysa waxay baranayaan musharaxa u tartamaya doorashada golaha wakiilada, Khaalid Cismaan Axmed. Marka labaadna waxaan u muujinaynaa taageero buuxda in Ilaahay xilkaa uu u tartamaya u ordayo ku guuleeyo. Waxaanu leenahay oo kale, qof waloo ardaagan ka tirsani wuxuu caawa halkan ka muujinayaa, baaq dheerna ku dirayaa, taageero buuxdana ku bixinaya inay ku garab istaagaan, inay dhinacaaga noqdaan, inay codka ku siiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasoo kuma wada soconno. Marka hadalka waa la iga dambayn doonaa, waayeelka kale kelmadda kale ee dhaqanka odhan doona.
Oo ay muhiim tahay, yacni wax weeyaan, maanta oo kale, xilliyada noocan oo kale ay yihiin xilliyo u baahan in la isla eego oo la isgarab taago, yacniga waxa weeyaan wixii danaha iyo mustaqbalka iyo yacni waxa weeyaan waxtarka maanta ay dadku ay doonayaan, yacni waxa weeyaan fulin kara, qaban kara. Marka insha Allahu biidni Illahi kariim, labada xildhibaanna waa soo dhawaynaynaa, Khaalid iyo Cabdiraxmaanba. Insha Allahu biidni Illahi kariim waxaan ku soo dhawaynaynaa wanaag iyo khayr.
Taageero buuxda aanu ku siinaynaa. Qofna caybna nuguma jiro, ciddiidna nuguma jirto, waana is og yahay reerku, waa is og yahay gudihiisa. Annagu iminkaanu ka degnay, reer Wacays Kaliil iminkay ka degeen, reer Cali Guuleediya baa kaalinta maanta u lahaa reer Aadan Kaliil. Waxay ahayd in la yidhahdo labadooda kala doorta. Dad siyaasiyiinta ku cusub baa halkaa gaadhsiiyey inay yidhaahdaan wixii wareejiyaan oo rool kale ay u sameeyaan. Annagu liqi kari weynay. Waxaanu doonaynaa dhaqankii soo jireenka ahaa ama caadadii reerku lahayd in la ilaaliyo, inaan maalinba cid layskaga dhicin ama maalinba dhinac loogu moosine. Reerka inoogu yar hadday tahay inuu miiladiisa qaato ayaa marka hore muhiima. Dadkana berigii hore marka reerku uu shirayo, waxaan garanayaa carruurnimadaydii, iyadoo dee markii raggii caqliga lahaa uu joogay, iyadoo tuulooyinka laga soo qaado nin walba intii tuulo walba intii looga baahan yahay oo reerka la wada wargeliyo. Iminkana afar ninbaa warka intay isgaadhsiiyaan bay odhanayaan hebel baynu ugu shubneedaa, waa hebel ay tuurta ku sitaan, lagana rogi kari maayo. Hadhowna waxay odhanayaan reerkii baa burbur keenay. May keenina, afarta guddida ee magaalada ka talisa, maaha miyiga, ee magaalada ka talisa horta burburka keenta. Guddi guuldarro ayaa ka dhacday magaalada, maalin walbana reerka waxaasaa haysta. Shalay bay ahayd aanu reer Wacays Kaliil nidhi caaqilnimada ha laysla hubsado, qasab lagaga dhigay inta kale, dadka inta kale lagaga dhigay afartaas iyagoo wata. War maalin walba waxaanu leenahay reerku dadku ha wada tashadee, dee yaan la kala tashanin oo waxaasaa isnaciibyaha keenaya.
Marka hore horta abaal baa lanagu lahaa. Abaalkii inaannu gudno oo celinno oo weliba dhiidhii ku darro yaanu ku talagallay. Markii hore abaalku wuxuu joogay dee annagu keliba baanu hayno, cid kale nalama loolamayn, Biniin oo dhan bay Guuleed bay. Maanta waxaa annaga nagu yar nasiib darraa, xigaalka iyagii baa yar faraara yeeshay. Haddii oo faraara yeeshay, annagu waanu qiyaasnay, waanu tashannay, waariyaan ceelka cagaha gelin oo maalin qura aan wax soo waraabin. Wallaahi waxaan soo waraabin Aadan Kaliil iyo reerka lee Cali Guuleed. Markay sidaa noqotay, ilmaada reer waxaanu dee annagu awoodda siinay mar haddii Cali Guuleed ka hadhay dee Aadan Kaliil.
Iyo xildhibaanka kale la socda uga ballan qaadaynaa, haddaanu reer Diini nahay ama aan ku hadlayo afka dhallinyarada reer Diini, meel kasta oo reer Diini joogo inaanu si mug iyo miisaan leh aanu xildhibaanka la shaqayno, Khaalid Cismaan Wayi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Cilmi Gadhle. Intaa ka bacdi, marka hore dad ehela baynu nahay, dad isku mida baynu nahay. Waxaa weeye.
Labadan xildhibaan beesha reer Diini waxay ku dooratay waa laba xildhibaanoo dihin weeye oo aan cidi hore u sharrabin weeye. Ragga maanta la loolamayaana waa rag hore loo sharrabay weeye. Wax allaale waxay maanta reerka reer Biniin ama Guuleed Biniin u qabteen ma jirto. Labadaa nin iminka sharaxana halkaa maraya. Waxaa jirta haddaynu nahay Axmed Faaraxba, laba shirkadood oo diyaarado aynu lahayn ayaa xusbigaa Kulmiye inaga xudhay. Gaar ahaan labadaa ninee sharaxani, labadii ninee reer Biniin kala furfuraya horta weeye, nina Qalabiyo Baashe Muuse. Waxaa weeye gabay baa ahaa, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigan. Horta annagu yeeli mayno xusbiga Kulmiye haddaanu nahay beesha reer Diini, taageero iyo cod iyo cudud midnaba naguma laha, waayo hantigii reer Biniin lahaa ama reer Guuleed Biniin lahaa ayuu horta xusbigaas dhulka la dhacay ama Axmed Faarax lahaa. Shardi naga go'an marka hore weeye iyaga taasaa horta qadisay. Ceeb iyo dhibaato kale oo naga dhaxaysa ma jiraan, waa niman xigaalkayaa weeye. Waxaan hadalkii kusoo gebagabaynaya xildhibaanka caawa isagoo madasha fadhiya, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada reer Diini Guuleed, waxaanu kaaga ballan qaadaynaa cod iyo cududba iyo guuro iyo gararacba inaanu intaba kula qaybsano, naf iyo maalba inaanu kula garab taagannahay.
Mahadnaqayn intaan reerkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn, 100% baan u mahadnaqayn. Hadallada waa la dhammeeyey, waxaa soo qalqaaliyey sida qaalibkaa ama faraha badan leh ama majority dee reer Diini baa ka hadlaya meesha. Markuu reer Diini ka hadlaya xafladda soo qabanqaabiyey, waxaa reer berigii hore la odhan jiray, nimankii hore reer miyiga ahaa, ma garanaysa, awrka caqiibada le shan halaad, shan laba qaalmaa la siin jiray, laba qaalmood oo mishan jira ayaa la siin jiray. Markuu dhal wanaag ma ku faanbaa baa layidhi, dhal wanaag awrka shanta la siiyey dhal wanaag ma ku faanbaa. Waar idinka waxa weeye berigii dhoweyd dee waa ogeydeenoo cidina idinkulama hadlaynin. Maantana waa abaalgudeen, waa abaalgudeen, waana idiin mahadnaqaynaa, waa idiin mahadnaqaynaa, waa abaalgudeen. Taasuna taa weeye. Haddii aad tahay waxaa sheegteen inaad taageeraysaan Khaalid Cismaan iyo xildhibaanka weheliya Cabdiraxmaan Cali Cilmi, labaduma kala hadhaan, way isku xidhan yihiin.
Waxaannu aad iyo aad iyo aad idinka sharaf celinaynaa haddaad tihiin beesha reer Diini oo garabkayagii ah oo aan idin tabaynay oo aan idinku soo soconnay aan nagaga horraysaynuun. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waa idinku sharfaynaa, waa idinku maamuusaynaa, waa idinku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Intaa waxaa raaca, dee xisbiyadu weligoodba waa jiri jireenoo mucaarad iyo muxaafidba waa la kala yeelan jirayoo innagu mucaarad ma nihina, muxaafid baynu nahay. Mucaaradka dee had iyo jeer inta yaree dee goonigoosadkaa meelaha shirka yaree aan fiicinayn ku qabsataa mucaarad la yidhaahdaa, dee kanoo kale mucaarad lama yidhaahdo. Waxaan soo dhowaynaynaa qaybaha kale ee naga maqan, waan baadi goobaynaa, waan dabagelaynaa, waa soo sharfaynaa, waa u shir qabanaynaa. Kama maaranno waxqabadkooda iyo taladooda iyo codkooda iyo dhinac istaaggooda, mid walba kama maaranno. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa qoyska reer Diini oo siyaasigiisii fadhiyo oo odaygiisii fadhiyo oo dhallinyaradii safan tahay oo badan tahay oo isu dhan noocuu u ahaaba. Dee haweenkii unbaa ka maqan, intiisa kale halkanay ku dhanta. Haweenkuna dee meel buu leeyahay oo waynu gaadhi oo iyagaa keeni. Haddaanay u diyaarsanayn dee kamabay warbixiyeen. Waa beesha warkeedii. Xigaalow sidaa dee amaah baa laydinku lahaay, amaah celintaa haddaabay dhanta, haddaydaan wax kaleba ku darin. Haddaabay wajahadan wacan iyo isxilqaankan wacan iyo shamiraadana idinku horta intaad tashateen tidhaaheen xigaalkeennii aan u yeedhno, aan inigu weliba marti qaadno kuwii socodka ahaa, hadday idinka dhantayba haddaydaan codaynba.
Insha Allah bismillahi kariim. Waxaa inoo ballana 31-ka May, 31-ka May inaan codkaa ku gurro, Khaalid ugu gurro ayaa inoo ballana insha Allah bismillahi kariim.
Ahaynoo laba ahaynoo saddex ahayn baanu idinka mahad celinaynaa runtii kulankaa fiican ee aad halkan ku qabateen, casumaadda iyo runtii dee codkaa maanta faraha badan leh aan la odhan karayn in khaasa ayaa ka shirtay. Haddii sidii Xandula sheegay guddi guuldarro aynu lahayn, dee waxaa ka tiro badan inta maanta halkaa fadhida ee dhallinyarada leh, ee waayeelka leh, ee waxgaradka leh, ee gartay iyagu maanta inay codkooda raaciyaan meesha masiirka Reerku ku jiro waanu idinka mahad celinaynaa runtii. Marka maanta reer kali laga tago, inta kale soo hadhay reer Guuleed Biniin waxay garsoore ka tahay inuu reer Guuleed Biniin jiro oo uu sidaa uu hore u ahaa maanta iyo wixii ka dambeeyaba uu sii ahaado, oo annaga iyo inta naga dambaysaaba ay ka taliyaan Guuleed Biniin mida, iyo in maanta uu Guuleed Biniin furfurmo oo ay burburiyaan afarta guddi ee la sheegay ee meel fadhida, dabadeedna lagu kala dhaqaaqo, oo intayna maanta dhallinyarada ee soo kacaysa iyo intay naga sii dambaysaaba aanaysa sheegan oo aanay waxba isweydiin oo aanay is aqoonin oo aanay magaalada labadeeda daraf ku kala jiraan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi hadalle ka soo jeediyey musharaxa xildhibaan ee golaha wakiilada Khaalid Cismaan Axmed Buureed.
Kasoo jeeda raaskan reer Diini, salaanta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, sharaf baa iga mudantihin, saa ay sharafteen baa sharaf iiga mudantihin. Hawl dheer baa inoo taala, geedi dheerna waan wadnaa. Waxaasoo hawleen wadnaa, haddii aynanu soo bixin oon goolkeeda la gaadhin, yacni waxa weeyaan waa biyo kubnaashaan aan waxba ka jirin. Waxaan jecelahay sidaas u abaabusheen inaad isugu abaabushaan arrimaha doorashada iyo wakhtigeeda. Anigu waxqabadka, insha Allahu bismillaahi kariim, rag badan baa waxay sheegaan inay shaqooyin aan munaasib hayn ay qabanayaan. In baa waxaan maqlaya maalin TV ka hadlaaya, wuxuu leeyahay buurta Hargeysa ee Naasa Hablood la yidhaahdo ayaa waxaan ka dhigayaa buu lahaa dhul cagaaran oo ciyaar kubadda ku ciyaaraan. Yacnii TV buu taagan yahay, waxaas ku hadlaya, dhulkaa uu sheegayaa waa baloodho la samaystay oo reera degan yihiin oo daaraa. Waxaan caqligu aan munaasib ku ahayn ayuu ummadda hor fadhido u sheegaya. Anuu taa idiin sheegi maayo. Waxaan idiin baadi doonayaa baan idin leeyahay, waa baadidoontaydu. Waxaan idiin baadi doonaya wax xaq u leedihiin. Haddii biyaha tahay, waa waxyaalaha asaasiga, biyaha hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, tacliinta hadday tahay, waxyaalaha asaasiga dadku aanay ka maarmin weeyaan. Waxa xaqa u leedihiin ee dowladda dhexe ku xidhan, insha Allahu bismillaahi kariim, inaan dabagelkeeda sameeyo, baadidoonkeeda sameeyo, xidhiidhkeeda sameeyo, halkay gasho ka soo tibiyo, dabagal ku sameeyo. Budgetka waxa lagu qaataa, lacagaa lagu qaataa, waxa la yidhahdaa iskuul baanu ka soo dhisaynaa tuule heblaayo. Wax jirana ma aha inta badan. Dabagelkeeda u baahanta. Inagu 15kii sannadood u dambeeyey meeshaa waynu ka maqanna, dabagal badan ma lihin oo dee xildhibaan beeshii matalo oo meeshii tago oo wixii baadi doonaa ma lihin. Ta dheeraadka ee la samayn karaana waxa weeyaan wixii la qaybsanayay, meesha lagu qaybsamayay ee dowladda dhexe loo qaybinayay, sida hadday biyaha tahay, ceelasha qoday hadday tahay, xorfadaha hadday tahay, waxaas beeraha hadday tahay, ma baadi doono. Dee wax inooga meeshii inoo yaallo oo joogo oo dabagalo oo ka shaqeeyo oo ititibiyo oo ka hadlo oo meesheeda jooga ma jiro. Waxyaalahaas waxyaalaha inaga maqan, waxyaalaha aan ku hamiyahay biidmillaahi kariim inay shaqadeeda koowaad noqdaan. Dhalinyarada waxa dhalinyaro badan baa halkan fadhida. 80% dadkan Somaliland waxa weeyaan waa dhalinyaro ama 70%. Waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin tacliim bay u baahan yihiin. Scholarship baa jira la bixiyo oo hay'aduhu bixiyaanoo dibadaha loo bixiyo. Scholarshipkaas dee yaa og? Cid badani ma oga. Maalin dhowtaan Hargeysa joogay, meel baan galay Taiwan leedahay, scholarship baa laga bixinayay, laakiin dadkeenu ma ogo. Dhalinyarada weliba reer Burco dee ma oga, inta xaggaa joogtun baa ogo ka qaadanaysa. Waxyaalaha uu samayn kara bay ka mid tahay ninka xildhibaanka qabanaya halkaas ee golaha wakiilada qabanaya. Hadalkii waa badiyey. Sida waxaa kaloo ka mid ah iminka diyaaradii aynu ka cabanayno oo kale, waa shaqada xildhibaanka. Odayaashana way ka hadleen, way ku mahadsan yihiin, laakiin TV bay yimaadeen, waa ka hadleen. Shaqadii hoose dowladda loo dhexgalayay dee maynayn lihinoo meesha position ooguma joogo, kuma lihin. Waata loo baahan yahay inuu mar walba doodeedu taagnaado oo lagu celceliyo oo laga midho dhaliyo. Maxay u xidhan yihiin? Xagee ku maqan yihiin? Maxaa loo haystaa? Sababta loo haystaa waa maxay? Maxaa diyaaradahan dadka u baahane, sababta ugu weynee loo haysta diyaaradahan dadka u baahan yahay shacabka ah, sababta loo haystaa waa maxay? Waa waxyaalaha u baahan dabagalka, u baahan ee u baahan dowladda dhexe wax laga weydiiye, u baahan wasaaradda arrimaha dibadda shaqada kule wax laga weydiiye, tagaadiidka u baahane, waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha inaga maqan.